Allahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: odayaal ayaa loo qabqabtay oo loo xiray dagaal beeleedkii ka dhacay gobolka Shabeelle Dhexe, kuwaas oo lacago ka soo qaatay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga afka ayuu furtay, xog xasaasi ahna waa uu bixiyey. Cali Jeyte waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreeyey kadib magacaabistii Villa Soomaaliya. Maxay yihiin 30-ka qodob ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xogahaas ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Khiyaari, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay noo tahay daawade ee ha hilmaamin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada booliska Hirshabeelle ay qaadeen tallaabooyin ka dhana dagaalbeeleeda ka soo cusboonaaday gobolka, kuwaas oo dhaliyey khasaare kala duwan. Ciidamada ammaanka ayaa soo xiray ugu yaraan 8 oday dhaqameed oo loo haysto in ay ku lug lahaayeen hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada kale ah Tukarey iyo Gaashaale oo maalmo dhoweyd ay ku dagaalameen laba beelood. Odayaasha ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo xiray saldhigga booliska magaalada Jowhar, halka oo su'aalo lagu weydiinayo saraakiisha ammaankuna gacanta ay ku hayaan. Nabadoon Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka ku baxay colaadaas ayaa warbaahinta u sheegay in haatan ay ku guuleysteen kala qaadista labada ciidan. Kolley ciidamadii waa kala qaadnay, kadibna waxaa la hadlay odayaasha dhaqanka deegaanka, wixii dhimanna waan ka hadlaynaa ayuu yiri nabadoonka oo waan dhammaystiraynaa. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in haatan xaaladdu ay degan tahay ayna sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa xalinta xiisadaasi. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaalbeeleeda, waxaana haatan faragelisay dowladda dhexe oo ciidamo boolis ah geysay gobolkaasi. Si kastaba, dadaaladan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii deegaanka Burka Darimeed lagu soo gabagabeeyey gogol dib u heshiisna oo loo dhigay beelaha dagaalamay, inkastoo heshiiska kadib ay halkeedii kasii bilaabatay colaadii u dhexaysay maleeshiyaadka. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaa ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo daaran howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa ugu baaqay dadka ku nool Diinsoor in ay hubka qaataan oo u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo ay dhexda u xirtaan. Wasiirka oo ka hadlaya arrinkan qeybaheena dambe ee barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan, laakiin markan waxaan eegayaa Cali Jeyte. Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan uun loo magacaabay u qaybsanaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ciidamada macaawisleyda ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo markii maalmo ka hor xilkaa loo magacaabay. Hogaamiyaha cusub ee ciidanka macaawisleyda Cali Jeyte ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo ka dhacay xarunta dhexe hay-adda Sodma ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay hay-addu u sii xoojin lahayd howlaha gargaarka ee la gaarsiinayo deegaanada laga xoreeyay Shabaabka. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa hay-adaha ka codsaday inay hay-addu ka warqabto qoysaska ciidanka macaawisleyda ee naftooda u huraya xoreynta dalka. Waxaa kale oo intaa kusii daray in garab istaagga ciidankan ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda, maadaama uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka. Dhankiisa, guddoomiye Maxamuud Macalin ayaa ballan qaaday inuu qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee macaawisleyda ay hay-addu si dhow ula shaqayn doonto, arrimaha samafalkana uu dalbadana lasii laba jibaari doono u gurmashada dadka u nugul ee la dhibaateeyey, islamarkaana la ildaran abaaraha iyo sidoo kale godobfallada kale ee kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay geysteen. Kulanka ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin saameynta ka dhalatay dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab oo xudun u noqday gobolka iyo fatahaadda webiga. Cali Jeyte oo horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in sidoo kale uu la kulmo madaxda sare ee dalka, kadibna uu ku laabto gobolka si uu halkiisii uga sii hogaamiyo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana maraya hadda meel xasaasi ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya 30 qodob ayay soo saartay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ka kooban 30 qodob, kaas oo lagu faahfaahiyey waxqabadka dowladda. Warbixinta toddobaadlaha ee dowladda ayaa lagu sheegay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Istanbul dalka Turkiga iyo kulankii uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Recep Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaa looga warbixiyey oo dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgalladii ugu dambeeyey oo dalka ka sameysay islamarkaana ka dhanka kooxaha khawaarijta Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka ayaa markale guula ka soo hooyey dagaalka khawaariijta Shabaab lagula jiro.
Madaxweynaha ayaa waxa uu dhiggiisa Turkiga u gudbiyey codsi iyo sidoo kale xaaladka warbixin la xiriirta guud ahaan halka uu dalku marayo. Waxaa sidoo kale warbixinta dowladda looga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka tallaabooyin uu qaaday. Wasiirka warfaafintu waa uu hadlay. Nairobi arrimo xasaasi oo ka dhacay oo la xiriirto deyn cafinta ayaa sidoo kale 30kan qodob looga hadlay. Xisaabiyaha guud Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa horgeeyay golaha wasiirada warbixin sanadeedka maaliyadda 2022 oo ka mid ahayd ahmiyad gaarna u lah dalka nidaamka dhaqaalaha ee ugu sarreeya. Wasiiru dowlaha amniga Xagaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka dardargelinta amniga caasimadda. Ciidanka kumaandooska Danab ee ku sugan Kismaayo waxay gacanta ku dhigeen Abshir Mawliid Axmed oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo bam gacmeed ku tuuray goob ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen kadib markii uu isku dayey in uu baxsado. Ugu dambeynna mar kale aynu dib ugu laabanay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jaamac waxa uu si adag ula hadlay dadka ku nool gobolada Baay iyo Bakool. Waxa uu sheegay in loo diyaar garoobo dagaal aan loo kala harayn oo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uuna yidhi:
Widaayo wamayaagay weejidowkay widaantiyeelka dhiidii inweerow makiinka kooyaas. Waxaan joognaa magaalada Qansax Dheere oo xaqiiqdii ka mid ah degmooyinka dadka Soomaaliyeed ku dhiban yihiin oo nimanka khawaarijta xisaar ka saareen. Dalkana guud ahaan waxaa ka socdo halgan loogu jiro khawaarijta in lagula diriro. Gobollo badan iyo deegaano badan ayaa laga xoreeyey khawaarijta. Maalmahan dambe waxaan si aad ah aan ugu mashquulsaneen in deegaanada Koonfur Galbeed ay u diyaargaroobaan dagaalka khawaarijta lagula jiro. Shaqadaasoo socotay waxaan rabaa hal kelmad inaan kusoo koobo. Kelmaddaasoo abwaan hore yidhi, abwaankana hadafka uu kelmadda ka lahaa waxay ahayd in qof walba waxa uu doonayo uusan ku helaynin si maaragtaa sahlan ama si dhayil ah, gaar ahaan xorriyadda iyo maaragtaa arrimaha waaweyn oo masiiriga inaanan lagu gaaraynin iyada oo aanan wakhti iyo maal iyo naf iyo maaragtaa ciriiri intaba loo hurin. Wuxuu yidhi: widaayo wamayaagay weejidowkay widaantiyeelka dhiidii inweerow makiinka kooyaas. Wuxuu ula jeedaa wadaanta hadday ceel ku dhacdo inaad tiraahdo wadaanay soo baxa kuma soo baxayso. Waxay u baahan tahay inaad ceelka guntiisa aad gaarto, biyaha lugaha la gasho, dhiiqada lugaha la gasho, masaska ceelka ku jira aad dhex marto, riskigaas aad maaragtaa u qaadato si aa wadaantaada ugala soo baxday. Abwaan Tarash ayaa kelmaddaas yidhi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaanan wadaantaasi u yeeris ku soo bixaynin, taasoo la micnaa khawaarij inaan fadhino inay nooga harayn, khawaarij inaan fadhino oon fiirino inaanan xorriyadda uga helaynin. Waxay u baahan tahay in loo dhinto, waxay u baahan tahay in la kor istaago ciriiriga iyo problemka jira la kor istaagay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in maal loo xuro, waxay u baahan tahay naf in loo huro. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed guud ahaan meel walba oo ay joogaan in ay gacmaha intay isqabsadaan ay ka shaqeeyaan dib u xoreynta deegaanadooda. Aadaa u mahadsantiin.
Sida aad maqlaysaanba kaas waa wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo arrimo xasaasi ah ka hadlaya. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.